وقفت حروفي في ربوع بياني، وأتى القصيد بأروع الألحان.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah jegtar. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam
Maanta waxaan idiin wadnaa barnaamij aad u qiimo badan.
Si fiican, aad iyo aad.
Quruxda nolosha.
Yaa Allah, maxaa ka qurux badan?
Waxaan ka hadlaynaa wax ugu muhiimsan oo qofka wanaag uu ku noolaanayo.
Yaa Allah.
Akhlaaqda wanaagsan.
Yes, maxaa ka qurux badan wallah inuu qofku ku qurxiyo noloshiisa akhlaaqda quruxda badan.
Subxaan Allah. Akhlaaqda wanaagsan.
Maxay tahay marka akhlaaqda?
Akhlaaqda wanaagsan culimmada waxay dhahaan mataqaana waa tiib ilkalaam.
Yaa Allah.
Hadal wanaagsan, badli macruuf. Wanaag inaad bixisid iyo kafil adag dhibaatadaada dadka ka cesho, dhoolla caddayn markas, ibtisaama. Aa loo baahan yahay. Iyo macruufka markasta bixi.
Yaa Allah.
Intaas waa akhlaaqda wanaagsan. Qofka intaas laga helo
Yani waa akhlaaqdiisa way wanaagsan tahayba.
Akhlaaqdiisa.
Bishaara sidoo kale ka timid Nabi sal slam.
Allah.
Nebiga wuxuu leeyahay waxay tahay sala allahu calayhi wasalam, qofka mu'minka ah wuxuu ku gaaraa darajada qof habeen oo dhan salaatu leyl tukanaya. Dheedheel miya?
Akhlaaqda wanaagsan.
Habeen hurdada waa la jecel yahay, sax? Ka waran qofka hurdada iska kaco, salaad ilaa uu tukado, ajar badan waa helaa, soo maaha?
Tajaafa junuubuhum can ilma habeen kusoo kacaya.
Ha. Ajarkaas dhan waxaad meeshaas waxaa ku gaaraysaa iyo qof maalin dhan soomnaa, ka waran asoo awoodo inuu cunto cuno, wax uu cabo, wax walba u sameeya, laakiin wuu ka tegayaa Ilaahay dartiisa.
Allah.
Darajadaas waxaa ku gaaraysaa waxay tahay akhlaaqdaada wanaagsan.
Allahu akbar. Nabiga sal Allah alay slam jannada deriskula noqona.
Yaa Allah. Deris Midkaan jecel lahaa xabiibkeena.
Rasuul sal slam deris. Wuxuu yidhi qofka akhlaaqda wanaagsan waxaa axsanukum khuluq aqrabukum minii manzilatan yowma alqiyaama.
Allahu wasalam. Yaa Allah.
Waa akhlaaq jannada rasuulka, waa jannada waa gelaysaa, ma ahan meel rasuulka sala allahu alay wasalam diris la noqon.
Deris, yani deris mid ugu quruxda badan waa wallahi.
Ilaahu akhlaaqdeena wanaaji.
Aamiin. Marka sidee akhlaaqdeena u wanaajinaa marka?
Wallahi akhlaaqda wanaagsan, akhi, waxaa loo baahan dadka wax ugu muhiimsan mataqaana ismaaya dhoola cadaynta loo baahan yahay.
Ko waa shay fududba.
Dadka dhoola cadayn lagama dadka qaarkood wuxuu kala wadaadada wejigooda waxaa saaran, no, waxaa saaran qofka wadaadka waxaa loo baahan yahay inuu markasta dhoola cadeeyo.
Yaa Allah.
Rasuul sal alay wasalam kaana yabtasim, wuu qosli jiray, ibtisaam qosolka dheh dheh dhehda ma aha, laakiin rasuul sal slam markasta dhoola cadaynta wejigiisa uu ku yaala.
Waa bashaashnimo.
Bashaash.
Yaa Allah.
Alxamdulilah.
Bashaashnimo yani.
Bal rasuulka wuxuu mataqaanaa tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa.
Furnaan.
Bakiil maxaa u tahay?
Ha, maxaa bakiile? Shay fudud waay, lacag kuma baahno.
Baxso, tabasumuka fi taasna markasta xasuusino.
Qalbiga kale aa gelaysaaba adigoo weydiisan, toosa u gelay.
Bas.
Yani quluubta waxay ku samaynaysaa saameyn badan qofka ay ku reebaysaa, adeeg ku qooxinaya, wejigaa qooxinaysaa, ajarna waad ku helaysaa. Maxaa ka qurux badan?
Maxaa ka qurux?
Hayo, kow, maxaa kale?
Waxaa ka fil adag qofka waa dhibkiisana ummadda ka haysto. Rasuulka xadiid kale wuxuu ku yidhi: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Qofka muslimka dhabta waxaa waaye qofkii muslimiinta kale ka ilaashaday carabkiisa iyo gacantiisa.
Markaas muslim dhabaa noqonaya.
Muslim dhab waa markaas.
Yani cajiib wallahi waa.
Akhlaaqda wanaagsan inayna ka mid tahay, ka warramay.
Ya salaam. Marka dadka kula hadal, waquluu linnaasi xusna.
Xusna waa kaas.
Hadal wanaagsan oo qurux badan.
Fiiri, Ilaahay markuu hadlaya ma dhihin gaal iyo muslim, linnaas.
Gaal iyo muslimba kulli ibn aadam.
Waquluu linnaasi xusna.
Ya Allah.
Cabdullahi bin Cabaas wuxuu dhihi jiray radi allahu canhuma, hadduu gaal salaamu calaykum yira, wacalaykum salaam aan dhahay.
Yani maadaama hadalka wanaagsan.
Because of this Aaya, waquluu linnaasi xusna. Allahu akbar.
Allahu akbar. Labo, haye.
Tan saddexaadna waxaa waa badl macruuf, wanaag. Yani qofka bakhiil ha noqoni, bakhiilka lama jeclo. Badl wanaagga mar kasta bixi, waa khayrka bixi, waa sadaqa. Bakhiil ha noqonin. Waxaa la sheegaa bakhiilka aadaa loo nacban yahay.
Sax waa, kulli waa la nacbay.
Gobay waxaa jiray oo nina waxaa la wuxuu usoo martiyey nin bakhiil usoo martiyey.
Laa ilaha illa Allah.
Markaasuu wuxuu u keenay su usugaa baahi markuu ku dilay, wuxuu u keenay rooti, wuxuu u keenay oo dhagax noqday.
Inna lillahi.
Ninkii wuu gabiyey marka wuxuu yidhi: yajuucu dayfu abi nuuxin bukratan wacashiya, ajaaca batnii xataa wajadtu dacma almaniya.
La ilaha.
Fajaa'anii biragiifin qad adraka aljaahiliya. Wuxuu ii keenay khubus oo jaahiliyada, yani islaamka ka horreeyey.
Qomka Nabi Nuux.
Oo ii keenay.
Xilligooda.
Markaasuu yidhi masaaraan soo qaatay, khubiskaa rabinaa jibiyo.
Ilkaa iska dhaafee.
Masaartee jabtay ligayga jibisuu yidhi.
Inna lillahi.
Marka bakhiilka ma fiicna, bal Nabi sal ll slam wuu ka magan geli jiray. Wuxuu yidhi: allahuma innii acuudu bika min albukhl.
La ilaha. Inuu qofku wax bixiyo, Tahaadu dadku u hadiyeeyo, Waa isjeclaanaysaan.
Bixiyo. Axsant, waaba kan. Tahaadu taxaadu.
Ya salaam, maxaa ka qurux badan marka noloshiina aan ku qurxino quruxda tusaalan uu inoo ahaa nabigeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam.
Alayhi
Aan ku dadaalna arrintaas insha allahu tacaala. Baarakum allahu fiikum. Asalaamu calaykum.
Jazaakum Allah
الحمد لله الكريم بفضله، والشكر حمدا خالق الإنسان.